بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Laba mas'alo. Masalada koobaad, hadalka alimaam Ashaafici raximah Allahu tabaaraka watacaala uu tafsiirku ku fasiray xaafidku, wainamaa fadalla cala ana ziyaadata alcadli cindahu, Shaafici agtiisa in aan la aqbalaynin wixii uu siyaadiyey ama uu kordhiyo cadligu ama hiqadu, laa yalzamu qabuuluha mutlaqan, mar walba inaan la aqbalaynin wixii uu siyaadiyey, wainama tuqbalu min alxufaad ama tuqbalu min alxaafid. Macnaheedu waxay tahay un qofka kordhiyey ama qofka ziyaadadan ziyaadiyey baa la eegayaa mansiladiisa iyo derajadiisa. Haddii markaa mansiladiisii haddii ay noqoto qof xaafida oo daabita oo xadiiskiisii ka adag oo xifdigiisu wanaagsan yahay hadduu noqdo, waa la aqbalaya ziyaada min athiqa. Haddiise uu noqdo qof yani xifdigiisa wagashwagash uu ku jiro, waxay noqonaysaa markaa in aan la aqbalin ee laga tago. Marka hadalku ku leeyahy wainama tuqbalu min alxufaad, waxaa laga aqbalaya xufaadda. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu fasirayaa un hadalkii hore ahaa ictibaar atarjiix bilqaraa'in. Ziyaada, haddii qof hiqa ah uu ziyaado kordhiyo xadiis ruwaadda kale ee hiqaaddu aanay soo warin, ictibaar tarjiix baa la samaynaya oo wax la kala rajaxaya riwaayadu isagu soo wariyey iyo ta jamaacada kale ay soo warisay qaabka ay yihiin iyo sida tusaale ahaan qaabka ay usoo kala wariyeen baa la kala eegaya. Dabadeedna marna waa la aqbalaya, marna waa laga tegaya. Waxaa la aqbalaya goorma? Ida kaana xaafidan daabitan, haddii xifdigiisu culus yahay. Haddii kale waxay noqonaysaa in laga tago. Masalada labaad ee hordhac aynu uga dhigayno dersiga, hal الtafarudu cilatun? Su'aal muhim, su'aal muhim. Hal الtafarud, xadiis in lala tafarudo oo raawigu uu la gaar noqdo xadiid warintii, ma cila? Xadiiska miyaa lagu ceebeynaya oo xadiiska lagu daciifinaya oo lagu cileynaya bimujarad qof baa la keli noqday xadiiska, mise tafarudka iyo keli noqoshadu ma aha cilad, ma aha xadiiska lagu cileynayo? Dabcan waad garanaysaan sababta su-aashaan idin weydiinaya, waayo shalay waxaynu sheegnay almunkar itlaaqaad kala duwan buu leeyahy, ilaa afar itlaaq bay u sheegeen culamadu raxmatullahi calayhim. Marka la eego isticmaalaadka culamadu ay isticmaalayaan almunkar, marka isticmaalaadka waxaa ka mid ahaa mararka qaarkood maa yanfaridu bihi athiqa, wax hiqa waxa uu la gaar noqonayo. Hal ilinfiraadu, xadiis in lala keli noqdaa oo hal raawi xadiis uu soo wariyaa, ma ciladba xadiiska lagu durayo mise cilad ma aha? Ma aljawaab? Jawaabtu waa maxay? Maxmed. Ayib.
Marka hore haddii infiraad xadiiska ku dhacay qofka, horta waxa weeyaan si gaar ah loo eegaya qofka loo baaraya.
Ayib.
Sababta dadka kale u khilaafay.
Laakiin tafarudka marka ugu horeysa في mukhaalafa wa fi infiraad. Infiraadku waa maxay ama atafarudku waa maxay? Waa inuu la keli noqdo xadiis. Almukhaalafana waa maxay? Waxa dadka kale ay soo wariyeen inuu isagu khilaafo. Laba masalo kala duwan. Almukhaalafa, nacam, almukhaalafa cila. Hadduu khilaafo xadiiskii si qaabkii raggii kale u soo wariyeen isagu si kale isagu u soo wariyo, taas iyadu waa maxay? Waa cilad weeyaan almukhaalafa. Laakiin hal itafarud, inuu wax la keli noqdaa, ma ciladba? Inaad maanta noo timaado war aad noo sheegto ummadda kale aanay sheegin, keliga unaad noo sheegto, lakiin cid ku khilaaftay aanay jirin, ma cilaa oo xadiiskaagii lagu durayo oo lagu qadxinayo? Said wuuna noqon karaa, mana noqon karaa. Aywa, mutlaqan mar walba. Darsigii shalay way ku jirtay jawaabtu, lakin waxay u baahan tahay in lala soo baxo, in lala soo baxay u baahan tahay. Ha, Cabdicasiis, haddii uu laa xabiibi, naxnu natkalam can athiqa, waxaynu ka warramanaa qof thiqa baynu daciifka marka horeba ama alle keli noqdo ama ummadda waxay la soo wariyey mar walba isaga wixiisu ya. Marka qofka thiqada ah xadiiska uu la keli noqdo, tafarudka uu wax la keli noqda, ma cila mise maaha cilo? Cilo maaha. Ha.
Sheekh, waxaan mar baan cillo noqon karaa, markaasina waxaa weeye marka ay mukhaalafa jirin.
Mukhaalafa ma jirto, waa tafarud keliya. Tafarudku ma cila mise cilo maaha? Ayib, Shalay waxaynu sheegnay munkarka itlaaqaadka lagu itlaaqaya maxaa ka mid ah? Man farada bihi hiqatu, wixii qof hiqa ah uu la gaar noqdo. Bas maxaynu ku aamusnay intaa? Mise waxbaa kusii jiray? Maxaa kusii jiray? Maca ايش؟ Maca tarjiixi wuquuci alkhata. Ya salaam. Marka tafarudka siduu tilmaamay alcalaamatu almucallimi raxmat ullahi calayhi, alcalaamatu almucallimi wuxuu tilmaamay tafarudku cilo ma aha, laakinahu ishaaratun ilaa cila. Iska hubi bas, muashir wuxuu tilmaami karaa in meesha cilla marka ay jirto. Xadiiska marka uu soo wariyo qofka hiqada ee keliya ee uu la gaar noqdo ee uu la infiraaday, cid kale aanay ku raacin, way dhici kartaa inuu ku khaldamay, waana dhici kartaa inaanu ku khaldamin. Waliajli hada waxay u baahanaysaa maxay? Baxthin marka la sameeyo. Marka yuashir ama yani fiihi ishaara ila cila, lakinahu laysa bidaatihi cila, cilo iskii uma aha, cilo iskii uma aha. ولأجل هذا با hadalka أو الحافظ بن حجر رحمة الله تبارك وتعالى عليه uu ku tilmaamay مثلا kitaabkiisa Fatxu Lbaariga, waxau tilmaamay, wuxuu iri: والمنكر أطلقه أحمد بن حنبل وجماعة من العلماء على من فرد به الثقة. Munkarka Axmed bin Xambal iyo jamaaco ka mid ah ahlulcilmiga waxay ku itlaaqeen oo ay ku magacaabeen wixii qofka hiqadu uu la gaar noqdo. Laakiin hadalkaas wuxuu baahay maxay? In la qaydo oo lagu qaydo hadal xaafidkii laftigiisuu leeyahay fi nukat oo tilmaamaya culammada cidda tiri xadiidka fardigu ama xadiiska ghariibka ah ama raawiga hiqada ah xadiiska uu la gaar noqdo munkar baa la odhanayaa. Cidda sidaa tiri laysa biitlaaqihi, ee waxaa lagu qaydayaa waa xadiidka hiqada ee weliba la filayo inuu ku khaldamay, markaasuu noqonaya xadiiskiisu munkar maca tarjiixi wuquuci alkhata, marka la miisaan badnaysiinayo in meesha khata uu dhaxay. Ama xadiidka qofka hiqadii uu soo wariyo ee hiqadaasina waxa weeyaan xadiidka uu soo wariyey isagu alla gaar noqday, laakiin aanay jirin cilo kale ama aanay jirin wax tilmaamaya inuu ku khaldamay, faxadiiثuhu laysa fiihi cila, wax cilo xadiiskiisa ku sugan ma jiro. Marka idan tafarudku wuxuu keenaya maxay? Tafarudku yaquul lak hunaaka amr khatar, arrin culus baa meesha jirta, kaanaa maxay jaras baa lagu tumaya, laleeyahay maxay intabih. Marka inaad baadho oo baxthi marka aad ku samayso ayaa markaa lagaga baahan yahay, saaad u eegto xadiiska marka ma ku khaldamay mise xadiiska kuma khaldameen. Ayib, waxaa shalay aynu maraynay mutaabacaadka. Qaala raximah allahu tabaaraka watacaala: wma taqadama dikruhu min alfardi الnisbiy in wujida bacda danni kownihi fardan qad waafaqahu gayruhu fahuwa almutaabic bikasri albaa'i almuwaxada. والمتابعة على مراتب، إن حصلت للراوي نفسه فهي التامة، وإن حصلت لشيخه فمن فوقه فهي القاصرة، ويستفاد منها التقوية. Hadda wuxuu tilmaamay, hadda waxa uu inoo sheegayaa, waxaa hadda ka warramaya mutaabacaadkii, almutaabacaat. Marka hadda waxaynu soo qaadanay maxay? Xadiiskii noocii saxiixa ahaa, noocii xasanka ahaa, shuruudda mid walba u yaalla. Waxaynu soo qaadanay ziyaadadii, wixii uu ziyaadiyey ama uu kordhiyey raawiga saxiixa iyo raawiga xadiidka xasankaa. Ayib, alaan hadda waxaadaynu eegeynaa almutaabacaat. Mutaabacaatku waa maxay? Waa haddii raawigii la mutaabaceeyo oo lagu raaco xadiiska iyo haddii aan lagu raacin, iyo faa'iidada ku jirta maxay tahay mutaabacaadka. Wamaa taqadama dikruhu min alfardi nisbiyi, kii inoo soo hormaray oo ah waxa weeyaan alfardu nisbi. Alfardu nisbi muxuu ahaa? Xasuusiya, alfardu nisbi muxuu ahaa? Alfardu nisbi.
Xadiiskii soo wariyey qariib, xadiiskii qariib ee loo kala qaybinayay fardi nisbi iyo fardi mutlaq.
Alfard nisbi, alfard almutlaq. Marka alfard nisbi waa maxay isagu? Waa goorma?
Fardiga nisbiga waxa weeyaan in xadiiskan binisbati liraawi, raawi kale in marka loo eego inuu ku noqonayo xadiiskani fardi nisbiya.
Si fiican. Yani binisbati, yani waa fardi nisbi, yani meeshii tafarud baa jira, laakiin tafarud mutlaqa oo sii daysan maaha. Yani ma aha inuu raawigan ula keli noqdo xadiiska si mutlaqa, laakiin waa si nisbiya oo marka loo eego binisbati ila sheekh fulan tusaale ahaan ayuu keligiisa ka soo wariyey, oo tafarud nisbiya. Ama binisbati ila ahli lbalad, reer Basra marka loo eego ama reer Maka marka loo eego, ayuu keligii isagu maxay tafarada bihi, waxa weeye xadiiskii isagu ula gaar noqda. Ayib, xadiiska markaa noocaasa wuxuu yihi: wamaa taqadama dikruhu min alfardi nisbiyi, fardiga nisbiga ee inoo soo hormaray, in wujida haddii la helo bacda danni kownihi fardan, iyadoo loo malaynayo Inuu xadiidkaasi inuu keli inuu yahay oo cid kale aanay la soo warin, haddii la helo qad waafaqahu hayruhu, cid kale oo ku waafaqday xadiiska warintiisii, fahuwa almutaabicu. Kaa aynu helnay waxaa la odhanaya waa mutaabic bikasri ilbaai almuwaxada, ism faacil bikasri ilbaai almuwaxadati, iyadoo oo la kasrinaya maxay? Ba'da almuwaxada. Ma macna almuwaxada? Almuwaxada waa maxay? Hal dhibic leh, soo maaha? Ayib, waxaa kaloo isticmaalaan maxay? Attaau almuthanaatu, taada le maxay? Labada dhibcood. Waxaa kaloo isticmaalaan alyaau, ya-da markay sheegayaan ahlucilmigu raxmat ullah calayhim waxay dhahdaan maxay? Altaxtaaniya, ya-da hoosta maxay ay kaga taalo. Ayib, annuun, annuun yaa sheegaya? Annuun ya nuunka markay sheegayaan si ay u tilmaamaan nuunka dhibiciisa waxay dhahdaan alfawqaaniya. Alfawqaaniya waxay wadataa maxay? Dhibic sare. Ra'da iyo za'da markay kala sheegayaan waxay odhanayaan ra'da ya almuhmala, alra almuhmala waa ra'da bila dhibicda, wazaa almucjama, soo maaha? Alsaad almuhmala waaddaad almucjama, soo maaha? Alsiin almuhmala washiin, shiin ايش؟ معجمة وهل dhibic, المثلثة, soo maaha? Yani hadihi isilaaxaat alculamaa raxmat ullahi calayhim markay doonayaan inay kuu sheegaan waxa la idhaho addabtu bilxuruuf. Dabdiga qaabka wax loo xarakeeyaa waa laba qayboodoo, marna waxa wax lagu xarakeeyaa qalin, marna waxa wax lagu xarakeeyaa xuruuf. Wadabtu alqalam laa yashfi min alalam, kama yaquul xaafid ibn Xajar raxmat ullahi caleyh. In wax lagu xarakeeyo qalin keliya, waayo qalinka waxa laga yaabaa in fatxadii kasradii wax kaa si noqdaan. Waxaa laga yaabaa dad ku kaaftoonto meel baa laga yaabaa ba adigood u haysato in duqsiyar meesha inuu maro, dadna aad moodid ya baad ya dadna isu bedesho, soo maaha? Ma dhacaysa dee. Marka laakiin marka hadda lagu hadda bikasri albaa'i almuuxadati, waxaad garanaysaa halkaas inay mutaabic ba inay tahay, iyo aanay ahayn nuun, aanay ahayn tha, aanay ahayn iyo wixii la mida. Marka alkhulaasa, xadiidkii fardiga nisbiga ahaa haddii cid kale ay la soo wariso oo cid kale ay waafaqdo, ciddaa waafaqday waxaa la odhanaya almutaabicu, waa cid wax mutaabacaysay, waa la mutaabiciyey. Walmutaabacatu calaa maraatiba, mutaabacaduna dhowr martabadood bay kala leedahay oo kala duwan, laba martabadood buu u kala qaybiyey. In xasalat liraawi nafsihi, haddii raawiga laftigiisa haddii isaga la mutaabaceeyo, in xasalat liraawi nafsihi, haddii raawiga laftigiisii la waafaqo, fahiya taamatu, mutaabacada waxa la odhanaya mutaabacatun taama, si culus baa loo waafaqa, si culus baa loo raacay sheekh haddii isagii laftigiisii muwaafaqadu ay ku dhacdo. Wain xasalat lishaykhihi faman fowqahu, haddii shaykhiisa ama cid ka sarraysa mutaabacadu ay ku timaadana ama ay ku dhacdana, fahiya alqaasiratu, mutaabacada waxa la odhanaya mutaabacatun qaasira. Wayustafaadu minha, dabeedna wuxuu sheegay hal faa'iido ka mid ah fawaa'idda mutaabacaadkaho, yustafaadu minha taqwiyatu, waxa laga faa'iiday xadiidka in la xoojiyo. Marka mutaabacadu waa maxay? Waa warkii raawigu uu soo warinayay in cid kale ay la soo wariso, warkii raawigu uu soo warinayay in cid kale maxay ay la soo wariso. Maalan tusaale, akhuuna Zakariya ayaa wuxuu soo wariyey tusaale ahaan war ku saabsan maalan dersigii maanta inuu fasaxayay. Dabcan waa tusaale, maaha shay waaqiciya, saxiix laiska dararo maaha, dersigii waa dhamaystirna insha Allah. Ayib, akhuuna Zakariya wuxuu sheegay dersigii maanta inuu fasaxayay, keligii baa warkaa soo wariyey, xertii baa is wareysatay, cid kale warkaa maqasho ma jira? Lama maqal. Arkaas muxuu noqonayaa? Waa fardi, waa wax keligii isagu la gaar noqday. Ayib, hadhowa markaynu warka sii yaroodna waxaanu aragnay maxay? Alakh Sacad oo isna waafaqay oo yidhi haayo way jirtaayo, xalay buu macallinku noo sheego, wuxuu yidhi saaka dersi waa fasax. Maxaa marka hadda helay? Wuxuu helay mutaabacatun taama, mutaabacatun taama buu helay, waayo cid kaloo la soo warisay min nafsi sheekh, sheekh laftiisa wax weeyaan kala soo warisay. Almutaabaca alqaasira, almutaabaca alqaasira iyadu ma aha mutaabacadu in ay noqonayso raawiga laftigiisa in isaga la raacay ama raawiga laftigiisa isaga in la waafaqay. Ee tusaale ahaan maalan alakh Axmed ayaa wuxuu wax ka warinayaa tusaale ahaan maalan wuxuu wax iga warinaya maalan aniga, anna waxaan wax ka warinaya tusaale ahaan maalan alwaalid. Sanadka noocaasa Axmed can Muxamed can abiihi, isnaadka noocaasa ayaa tusaale ahaan waxa imi maalan akhuuna Abubakar. Markaasaa Abubakarna halkii yani maalan laga warin lahaa Axmed, Axmed uu ga warin lahaa aniga, anna aan ka warin lahaa can ilwaalid, ayaa isna wuxuu helay ariiq madax bannaan Oo maalan uu ka warinayo tusaale ahaan can Saciid, can Xamza, can ilwaalid. Isnaadka hadda Axmed ee aniga imaraya, anna aan ka warinaya can ilwaalid, iyo isnaadka tusaale ahaan maalan alakh Abubakar ee maraya Xamza, Xamzana uu ka warinaya can ilwaalid, wuxuu isu noqonaya maxay? Mutaabacatun qaasiratun, mutaabaca gaaban weeyaan. Waayo isnaadkii waxaa jira xagga sare ikhtilaaf baa jira, oo tusaale ahaan Axmed wuxuu iga warinaya aniga, Abubakarna wuxuu ka warinaya maalan Saciid. Wanajtamicu weyn xaggaan ku kulmaynaa? Fi shaykhi shaykhi, fi shaykhi ashaykhi, isaga shiikhiisa iyo tusaale ahaan maalan ardayga Saciid wax ka warinaya tusaale ahaan Axmed, shaykhiisu isku mid maaha, laakiin waxay ku kulmayaan maxay? Fi الطبقة الثانية wahuwa shaykhu shaykh. Labadooda sheekh sheekhooda ayay ku kulmayaan, isnaadku halkaasuu ijtimaac uu ka dhacaya. Taa waxaa la odhanaya maxay? Mutaabacatun qaasiratun, mutaabacatun qaasira. Wayna noo socotaa, tusaale fiican baa inoo socda, alimaam Shaafici xadiis uu soo wariyey oo mutaabaca taama iyo mutaabaca qaasira ba leh. Laakiin waxaan baraarujinaya un taama iyo qaasira. Hadihi min mubtakaraat alxaafid raximah allahu tacala, alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani radia allahu canhu wa can saa'iri culamaai muslimiin. Alfaadda xaafidku uu isagu au bilowday bay ka mid tahay almutaabaca ataama iyo almutaabaca alqaasira. Marka taama mid dhammaystiran iyo qaasira mid gaaban waxay ka mid tahay waxyaalaha maxay ibtikaaraadka xaafidka raxmat ullahi caleyh. Wailaa ahlucilmiga hore mutaabaca way isticmaali jireen, laakiin taama iyo qaasira umay kala ma garanaysa. Wayustafaadu minha ataqwiyatu, halkaasaan doonaya wax yar inaan dul istaago. Wayustafaadu minha, waxaa laga faa'iidayaa mutaabacaadka attaqwiyatu, xoojin. Xoojin maxaya? Iyo sharaxaya halkaa isii yara bayaaminaya, halkaa isii bayaaminaya. Ha Bokor.
Sheekh, marka uu qofku mutaabaca helo ama ninka raawiga warinaya mutaabaca helo, macnaa wuxuu kutusinaysaa sida khabarihi ninkan khabarkiisa uu sheegay.
Aywa. Yani التقوية markaa waa maxay?
Yani hadalkii ninkan buu quweynayaayo darajadiisa buu yar.
Waa xoojin weeyaan. Yani waxaa la xoojinayaa xadiiska, xadiidkii tusaalehaan markii hore halka qof oo keliya uu soo wariyey, haddii halkaa qof hadduu hiqo yahay, xadiiska muxuu kasii faa'iidayaa? Xadiiska muxuu kasii faa'iidayaa? Inuu soo helo turuq kale iyo xoojin kale. Haddii raawiga dacfigiisu hadduu khafiif ahaana, wuxuu ka faa'iidaya maxay? Jabrin iyo wax weeyaan iyo wixii la mid ah. Ha Cabdicaziz. Axsant. Waxa kaloo taqwiyo xoogu ku helaya hadhow hadday noqoto axaadiistii in hadhow la kala rajaxo, axaadiistii hadhow in la kala rajaxo, la kala miisaan badnaysiyo, haddii hadhow ay iska hor imaadaan cinda tacaarud, taa laftigeeda maxay dee xadiidka wata mutaabacaadka iyo ka bilaa mutaabacaadku isku awood maaha, labada xadiis isku awood maaha. Jamiil. Wayustafaadu minha taqwiya, laakiin faa'iidadaasi mata keliya ay mutaabacaadka aynu ka faa'iideynaa? Maxaynu kale ka faa'iideynaa mutaabacaadka?
Xadiiskii xasanka ahaa, xasan ligayrihi oo kale.
Ha, waa xoojintiinu, waa taqwiyo, waa taqwiyo. Maxaa tiri ku soo maxaa tiri ku soo xadiiskee? Ha, dabeedna xasan ligayrihi buu ahaa. Yani xasan ligayri macnaheedu maxay? Daciif buu ahaa, duruq baanu haystay. Hal yataraqaa xadiiث alxasan ligayrihi? Xadiidka alxasan ligayrihi ee marka hore daciifka ee duruq fara badan helay ee xasan noqday, xasan ligayrihi noqday, hal yataraqaa, miyuu sare u baxaa ilaa martabati alxadiid alxasan lidaatihi? Waa dhici kara maasha, waayo aslan tacriif alxasan lidaatihi yakhtalif can tacriif alxasan ligayrihi. Mahma turuq fara badan uu helo, hadduu xasan ligayrihi hadduu gaadho, khayr baraka baraka, intiisaasuu Ilahay ku mahadinaya, soo maa? Yani alxasan ligayrihi, marka alxasan ligayrihi marnaba ma gaadhayo maxay? Alxasan lidaatihi maba noqon karaba, maba noqon karaba. وهذه من التساهلات ku dhacay alxaafid السيوطي رحمه الله تعالى markuu lahaa مثلا يرقى عن الإنكار بالتعدد بل ربما يصير كالذي بدي. Inkaarkii waxa weeya nakaaradii, munkarnimadii, haddii duruq fara badan hadduu helo, waxaa laga yaaba maxay? Inuu sare u baxo. Bal rubama yasiiru kaladii budi, waxaa laga yaaba inuu noqdo alladii budi'a bihi alkalaamu, uu gaadho maxay? Alxasan lidaatihi oo kale. Taas laakiin marnaba wax dhici kara maaha. Ama saxiixii oo kale uu noqdo, marnaba wax dhici kara maaha. Laakiin xaafid Suyuuti raxmatullahi alayh tasaahulaad badan baa ku dhacay, taasaana ka mid ah. Ya shabaab, الآن ويستفاد منها التقوية, mutaabacaadka waxa laga faa'iidaysanaya xadiiska in la xoojiyo bas. هل توجد فائدة ثانية؟ ونقول شيء نخبه. هل توجد فائدة ثانية غير هذه؟ ها يا Jamiil. Iyo si kale u dhigaya ha التضعيف. أحسنت، يعني tan cagsigeeda. وهذه نقطة مهمة جدا جدا. متابعات شواهد waxyaalaha aynu ka faa'iidano maxaa ka mid ah? In xadiiska la daciifiyo marka qaarkood. Laakiin inagu waxaynu moodnaa un maxay inta xaafidku qoray oo keliya oo mutaabacaadku inay faa'iideynayaan maxay in la xoojiyo un. La, marka qaar waxa laga yaaba xadiiskii inay daciifisaba. Sabab kayf sidee u daciifinaysaa? Yaa ii sharaxaya halkaa sidee bay mutaabacaadku xadiiska ay u daciifinaysaa? Ha Axmed. La, mutaabaco xoog le weeyaan, laakiin seebay u daciifinaysaa xadiiska? See u daciifinaysaa? Waxaan doonayaa, aywa, sidee bay mutaabacaadku say u xoojinayaan waynu fahnay soo Maxmed? Ya mutaabacaadku qaabkay u xoojinayaan maxay xadiiska, taa waynu fahnay. Mutaabacaadku sidee bay u daciifinayaan xadiiska? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Itaalka waxba isu lahayn kororsade waxay mutaabacaan helay oo dadna mutaabacadu xadiiskii sii dishayba. Ha Cabdaas.
Mutaabacada saxiix oo ka duwan oo ka sixo badan, khilaafsan matn ahaan khilaafsan.
يعني اسمها الشذوذ. سيبين كي أحسنت، كيف نكتشف أن هذا الحديث فيه شذوذ؟ سينو أوغانا حديث كينو شاذ هنا شاذ متابعات، يحتاج إلى متابعات. إن تصور ururiso turuqdii oo wixii aad aragto jamcu turuq aad samayso, tatabayan ana fulaan khaalafa ghayrahu am khaalafahu ghayruhu. Saad ku ogaanaysaa min khilaal mutaabacaat. Ya sheekh, mutaabacaadku waxay kusoo saarayaan wixii cille xadiiska ku jira, waxay kusoo saarayaan raawigan ruwaadda kale inuu khilaafay iyo inaanu khilaafin. Wuxuu kuu soo saarayaa waxa weeye tusaalahaan yani waxyaalo fara badan oo runtii yani xukumka xadiiska aynu ku xukumayno uu u baahan yahay. ولأجل هذا شيخ تخريج waxa la dhahaa عملية التخريج ليست سهلة يا شيخ، wax sahla ما شيخ. تخريج كدين دون تخريج يا شيخ هول سهلة ماشي. لكن هذا انت دي قاتو تقريب كما شاء الله تبارك الله، تقريب فلان ثقة فلان ثقة فلان ثقة فلان ثقة، حديث صحيح، اللهم بارك صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه. ليس هكذا. Wuxuu yidhi maxay؟ أوردها سعد وسعد مشتمل، ما هكذا يا سعد تورد الإبل. Geela sidaa looma arooriye buuri. Marka sheekh takhriijku wax sahlan maa sheekh. Takhriijku wuxuu u baahan yahay xadiiska inaad xukumto sanadan wa matnan. Sanadkiisa markaad xukunto, matnigiisa inaad xukunto, inaad eegto mutaabacaadka. Alxadiidu idaa lam tujmac turuquh lam yatabayan khata'uh. Turuqda lagu jeedaa maxay? Mutaabacaat shawaahid, mutaabacaadkiisu yeeshe. Xadiidka idaa lam tujmac turuquhu, haddii turuqda xadiiska haddii aan la kulmin oo la jamcin oo aan laisla eegin oo muqaaranaad lagu samaynin, khata'iisu maba caddaadaba. Waayo khata muxuu ka soo baxayaa? Markaynu wixii isla celcelinno, wixii la eego, la baadho, baadhitaan lagu sameeyo, baxthi badan lagu sameeyo, markaasa maxay xadiiska khata'iisu uu soo baxaya, markaasuu soo baxaya shuduudkii, markaasuu soo baxaya raawigii wax khilaafayey, markaasuu soo baxaya tusaalaha ninkii dacfigu ku jiray. Ayib, marka halkan xaafidku ku leeyahay wayustafaadu minha taqwiya والتضعيف baad kusii darsanaysa aydan. Tadciifna wuu faa'iideynaya min khilaal mutaabacaadka. Ayib, haddaba hadda wuxuu inoo sheegayaa tusaale mithaal lilmutaabaca taama, mithaal lilmutaabaca alqaasira. Hadal fara badan baa soo socda, laakiin aad u kooban oo yani aynu markiiba fahmi karno. قال رحمه الله تعالى: مثال المتابعة ما رواه الشافعي في الأم عن مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الشهر 29 فلا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروه، فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30. فهذا الحديث بهذا اللفظ ظن قوم أن الشافعي تفرد به عن مالك فعدوه في غرائبه، لأن أصحاب مالك رواه عنه بهذا الإسناد وبلفظ فإن غم عليكم فاقدروا له، لكن وجدنا للشافعي متابعا وهو عبد الله بن مسلمة القعنبي، كذلك أخرجه البخاري عنه عن مالك، فهذه متابعة تامة. ووجدنا له أيضا متابعة قاصرة في صحيح ابن خزيمة من رواية عاصم بن محمد عن أبيه محمد بن زيد عن جده عبد الله بن عمر رضي الله عنهما بلفظ فكملوا 30. وفي صحيح مسلم من رواية عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما بلفظ فاقدروا 30. ولا اقتصار في هذه المتابعة سواء كانت تامة أو قاصرة أم قاصرة على اللفظ، بل لو جاءت بالمعنى لكفت، لكنها مختصة بكونها من رواية ذلك الصحابي. Tusaale hadda wuxuu keenay mutaabaca taama, mutaabaca qaasira. Nuu fiicnaan lahaa sabuura, laakiin keeni doonaa maran insha Allah. ما رواه الشافعي في الأم عن مالك، لأنه دائما الأسانيد waxay u baahan tahay wax maxay? الأسانيد waxay u baahan tahay يا شجرة soo ma تشجير bay u baahan tahay. وهذه الشجرة سبحان الله تشجير الأسانيد شيء قديم، ما حتى ذكره ابن رشيد الفهري في ملء العيبة بما جمع في طول الغيبة في الوجهة الوجيهة إلى مكة وطيبة.
Ibn Rushayd raxmatullahi aleyh wuxuu dhintay 721-kii. Safarkii dheeraa ee uu galay xarameynka rixluu qoray, kitaab dhan buu qoray oo 7 mujallada, sheekh. Afdal wa ajmal wa awsac maa kutib min kutub الرحلات أو كتب الرحلات، sida culamada qaar ay yidhahdaan saasaa saxsan, kutub الرحلات العلمية، kitaab Ibn Rushayd ملء العيبة بما جمع في طول الغيبة في الوجهة الوجيهة إلى مكة وطيبة. Yaa ku soo celinaya magaca? Bas magaca keliya doonaya, magaca ku soo celinaya. ملء العيبة, waxaa la ururinaya maxay? Alcayba waa maxay? Qofku inuu alaabta buuxiyo ama shandada ama ma garanaysa ya. ملء العيبة بما جمع في طول الغيبة, waxaan ka buuxinaya buuri maxay? Wixii safarkii dheeraa waxaan soo urursiiyey, waxaan soo urursaday safarkii dheeraa, waxaan soo kulmiyey fi lwijhati alwajihati ilaa Makkata wa Tayba, safarkan u jeeday maxay? Maka iyo Madiina. 7 mujalad weeyaan kitaabku, laakiin maca alasaf 2 mujalad baan ina soo gaarin oo mafquud noqday. Shantii mujalada kale waa la taabaca. Waa kitaab jamiil xaqiiqatan. Mar waxaan isku dayay inaan ka soo ururiya alfawaa'id alxadiithiya, masaa'isha maxay? Alfawaa'id alxadiithiya. Kitaab markaad akhriyayso laabudda an yakuun lak hadaf fi hada alkitaab, adoo wada faa'iidaysanaya, laakiin laabudda yakuun cindak mas'ala mucayana ama jamc mucayan ama marka bixamdillah waxaan soo ururiyey masaa'isha xadiidiga ee ku jira, wahiya masaa'il nafiisa xaqiiqatan. Masaa'isha xadiiskiga waxa weye ku jira ee qawaacidda Ibn Rushayd raxmatullah caleyh. Low yani amkan mara insha Allah inaynu kitaabka mar wax ka sheegno biidn illah. Marka tashjiirka asaaniiddu wuxuu u baahan maxay? In la qoro, loo soo sameey maxay? Qaab geed oo kale ah, qaab waxa weeye shajara oo kale ah. مثال المتابعة ما رواه الشافعي في الأم عن مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر. هذا في رصدة صحابي عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، يا كورنيا عبد الله بن عمر عبد الله بن دينار، عبد الله بن دينار نوح كورني إمام مالك، الإمام مالك، إمام مالك لا يكورني الإمام الشافعي. ما شاء الله تبارك الله، إسناد نور على نور وإيش. الشافعي عن مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما. حديث عنك نبي نوري صلى الله عليه وسلم: الشهر 29 falaa tasuumuu xataa taraw alhilaal. Bishu 29 bay noqotaaye, asoomina ilaa inta bisha aad arkaysaan habeenka 30aad. Falaa tasuumuu xataa taraw alhilaal walaa tuftiruu xataa tarawhu, anaa afurina ilaa inta bishii Shawaal aad arkaysaan. Fain gumma calaykum, haddii markaa laydinka daboolo, laydinka qariyo, faakmiluu alciddata 30, tirada 30ka buuxiya oo 30ka Shacbaan dhammaystira, 30ka Ramadaanna dhammaystira, haddii bishii markaa waxba laydinka qariyo. Fahada alxadiidu bihada allafdi danna qowmun, qola waxay u malaysay ana Shaaficiya tafarada bihi can Maalik, in Shaafici xadiiska uu la keli noqday oo uu la tafaruday oo Maalik uu kala keli noqday. Facadduuhu fii gharaa'ibihi, waxay tiriyeen ya facadduuhu, waxay xisaabiyeen oo ay tiriyeen, caddaa yacuddu soo maaha, facadduuhu fii gharaa'ibihi. Laakiin facudduuhu, caynka haddii hadda la damin lahaa muxuu noqon lahaa? Amar. Facadduuhu tiriya, facudduuhu tiriyay noqon lahayd soo maaha, xisaabiya oo ku dara. Laakiin hadda facadduuhu waxay xisaabiyeen fii gharaa'ibihi inuu yahay ghariib oo uu la gaar noqday Shaafici, lianna asxaaba Maalikin rawaahu canhu bihada alisnaad, waayo asxaabta Maalik, asxaabtii yani ardaydiis. Haddaad maqasho asxaab Abi Xaniifa, haddaad maqasho asxaab Maalik, waxaa loo jeedaa maxay? Asxaabta talaamiidtii saxaabadii nabiga alayh salatu wasalaam. Waxaa loo jeedaa maxay? Ardaydiisii. Lianna asxaaba Maalikin rawaahu canhu bihada alisnaad, waayo ardaydii Imaam Maalik isnaadkan bay wax kaga soo wariyeen, wabilafdi fain gumma calaykum faqduruu lahu. Ayib, bal hadda waxaa hadda aynu barbaarayna oo hadda aynu eegaynaa mutaabacaat inay jirto cid ku raacsan Imaam Shaafici sanadka noocana. Wuxuu ihi: laakin wajadna lishaaficiyi mutaabican, Imaam Shaafici wuxuu helay mutaabic waxa weeyaan maxay ahayde ku raacsan isnaadkan, wa huwa Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabiyu, kadalika akhrajahu Albukhaariyu canhu can Malik. Waxaanu helnay ninka la yidhaahdo Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi oo isna wax ka warinaya maxay? Imaam Malik. Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi yuu wax ka warinaya isna waa min talaamiid alimaam Malik. Marka wuxuu mutaabicinaya kuma? Yuu mutaabicinaya Abubakar, yuu mutaabicinaya Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi. Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi yuu mutaabicinaya oo ku raacaya xadiiska. Suma seetid kitaabkaagi? Kitaab ma seetaa? Ayib, Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi yuu ku mutaabicinaya xadiiska alimaam Shaafici, soo ma? Ayib, الشافعي من تلاميذ الإمام مالك، عبد الله بن مسلمة القعنبي من تلاميذ الإمام مالك. الموطأ كتاب كلا هو كتاب مبارك، كتاب الموطأ للإمام مالك رضي الله عنه عن سائر علماء المسلمين، وكتاب مبارك. Waxa ka warinaya Oo ka wariyey oo riwaayaadkoodu maanta waxa weeyaan siduu tilmaamay Alqaadi Ciyaad Tartiib Almadaarika, 43 raawi baa waxay ka wariyeen, 43 arday baa kitaabka ka soo naqliyey isagoo dhammaystiran oo ittasalat riwaayatuhum, weliba riwaayadoodu maanta muttasil ay tahay, xiriirsanta kitaab Almuwata. A'immaduna Alimaam Albukhaari sheekh buu u leeyahay Muwata uu ka wariyo, Cabdullahi bin Salamata Alqacnabi iyo Cabdullahi bin Yuusuf Atinisi, labadaa nin buu usii maraa, Atinisi iyo Alqacnabi. Muslim sheikh buu u leeyahay Muwata, Yaxya ibn Yaxya Ataymi. Ibnu Maajah sheikh buu u leeyahay, Qutayba ibn Saciid maalan. Abu Daawuud, Anasaa'i, wahaakada. Waxaan filaya malaa Qutayba mala Ibn Maajah mubaasharatan mala waxba kama warin jirin, haakada shanta kale uu sheikh u yahay. Ashaahid, Muwata Alimaam Maalik waa kitaab ummahaatu sitahoo dhan buu ku dhex jiraa. Kitaabkaas waa kitaab cajiiba, kitaab Muwata Alimaam Maalik. Marka imika Alimaam Albukhaari wuxuu soo wariyey xadiidkii Muwata ku jiray Alimaam Maalik, xadiid Alimaam Maalik wuxuu ka soo warinaya min ariiqi Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi. Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi wuxuu mutaabic u noqonaya maxay? Alimaam Ashaafici. Oo Shaafici iyo Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi labaduba waxay toos xadiiska ay uga qaateen Alimaam Malik. Fahadihi mutaabaca taama, hadihi mutaabaca taama. Waliajli hada xerta sheikh keliya wax ka wada qaadanaysaa warka ay soo wariyaan ee iswaafaqaan muxuu noqonayaa? Mutaabacatun taama. ووجدنا له أيضا متابعة قاصرة في صحيح ابن خزيمة، متابعة قاصرة أيين أهلني في صحيح ابن خزيمة من رواية عاصم بن محمد عن أبيه محمد بن زيد عن جده عبد الله بن عمر رضي الله عنهما بلفظ فكملوا 30. Waxaanu helnay mutaabaca qaasiro, xaggee ku jirta? Saxiix Ibnu Khuzayma. Yaa soo warinaya? Caasim ibni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar. Caasim ibni Muxamed, Caasim ibn Maxamedna wuxuu wax ka warinaya aabihii Muxamed ibni Zayd, aabihiina wuxuu wax ka warinaya awowgii Zayd ibni Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma. Ayib, hadihi mutaabaca, mutaabacada noocee? Taama mise qaasira? Qaasira. Limaada? Waxay ku kulmayaan xaggee? Riwaayada hadda Caasim ibn Maxamed iyo riwaayat Imaam Shaafici waxay ku kulmayaan xaggee? Saxaabiga ku kulmayaan. Hadduu fiirsada, saxaabigay ku kulmayaan bas, waa mutaabaca qaasira weeyaan. Haddii meel ka sokaysa ay ku kulmaan oo taabiciga kale ay ku kulmaan lahayna, waa mutaabaca qaasira, waa mutaabacatun qaasiratun weeyaan. Ayib, fakamiluu 30 lafdiga noocaas ayuu ka dhigay oo isagu fakamiluu 30, faakmilu ciddata 30 isagu kama dhigay. Wa fii saxiixi Muslimina mutaabaco kaloo qaasira ayaa ugu sugan oo min riwaayati Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma bilafdi faqduruu 30. Marka Cubaydullahi bni Cumar baa isna wuxuu mutaabiciyey Shaafici, mutaabaca qaasira mise taama? Mutaabacatun qaasira. Marka iminka hadda waxaanu helnay mutaabacatun taama iyo laba mutaabaca oo qaasira, laba mutaabaco maxay ah? Qaasira. Weliba dhowaa, weliba shawaahid ba xadiiska u dhimanaya, waxyaalo wala soo socotaa. Wuxuu uhi wala ikhtisaara fi hadihi almutaabacati sawaء kaanat taamatan am qaasiratan cala lafd. Mutaabacaadka waxa la yidhahdaa marka horeba lafdigoo keliya gaar kuma aha, bal low jaa'at bilmacnaa, haddii xataa macnaha, xataa haddii uun ma garanaysaa mutaabaca yani ma aha mutaabacadu in lafdigu inay iswaafaqo. Hadda u fiirso lafdigu, hadda ka hore lafdigiisu muxuu ahaa? Faakmilu ciddata 30. Ka ku xiga muxuu ahaa? Fain gumma calaykum faqduruu lahu. Ka ku xiga muxuu ahaa? Fakamiluu 30. Ka ku xiga muxuu ahaa? Faqduruu 30. Alfaad waa laga yaabaa in maxay ay iskhilkhilaafto. Mutaabacada waxa tixgelinta leh waa maxay? Waa in mutaabacadaasi horta waa in saxaabi horta mid kale waa inuu yahay. Shartu lmutaabacaatku waa maxay? Itixaadu saxaabi. Waa in hal saxaabi horta meesha horta waa inuu soo warinaya, laakiin wixii ka sokeeya maxay ay iskhilkhilaafaan. Laakiin saxaabiga xadiisku waa inuu noqda maxay? Mid keliya. Haddii saxaabiga hadduu iskhilaafo waa shaahid baa la odhanaya. Waa inoo soo socotaa insha Allahu tacala. Wala ikhtisaara fi hadihi almutaabaca sawaء kaanat taamatan am qaasiratan cala allafd. Mutaabacaadku wax lafdigoo keliya ku gaara ma aha, bal low jaa'at bilmacnaa, haddii xataa macna xataa lagu soo wariyo, lakafat, way ku filnaan lahayd, laakinahaa mukhtasatun bikowniha min riwaayati dalika asaxaabi. Waxay khaas ku tahay riwaayada waxa weeyaan saxaabigaasay khaas ku tahay. Yacni waa in hal saxaabi waa inuu soo wariyo oo saxaabigu waa inuu noqdaa mid keliya. قال رحمه الله تعالى: وإن وجد متن يروى من حديث صحابي آخر يشبهه في اللفظ والمعنى أو في المعنى فقط فهو الشاهد. ومثاله في الحديث الذي قدمناه ما رواه النسائي من رواية محمد بن حنين عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم، فذكر مثل حديث عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما سواء، فهذا باللفظ.
وأما بالمعنى فهو ما رواه البخاري من رواية محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله عنه بلفظ فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30. وخص قوم المتابعة بما حصل باللفظ سواء كان من رواية ذلك الصحابي أم لا، والشاهد بما حصل بالمعنى كذلك. وقد تطلق المتابعة على الشاهد وبالعكس، والأمر فيه سهل. وإن وجد متن buu yidhi, haddii matni la helo يروى من xadiidi صxaabiyin aakhara, saxaabi kale uu soo warinayo, haddaynu helno matni saxaabi kale uu soo warinayo oo yushbihuhu matnigaasoo u eeg fi lafdi walmacnaa, xagga lafdi ahaan iyo xagga macne ahaan u eeg, aw fi lmacnaa faqad, ama xagga macne ahaan, xagga macne ahaan oo keliya ay isku mid ka yihiin, laakiin saxaabigu uu kala duwan yahay, fahuwa shaahidu, kaa shaahid baa la yidhaahdaa. Marka haddaad maqasho mutaabacaat iyo shawaahid, mutaabacaatku waa maxay? Saxaabigu waa mid keliya, laakiin waxa kala duwan cidda saxaabada ka kala qaadatay. Tusaale ahaan mutaabacaadkii way ku kala duwan yihiin iyo turuqdii ka hooseysay, laakiin saxaabigu waa maxay? Waa mid keliya. Shawaahid haddaad maqashana, xadiidkaasi wax shaahida ma leeyahay? Yani saxaabi kale oo xadiiskaas soo wariye ma jira mise ma jiro? Saxaabi kale oo xadiiskaas soo wariye ma jira mise ma jiro? Dabeedna wuxuu sheegay xadiiskii hore laftigiisa, xadiidkii Ibn Cumar, ashahru 29 ya fasuumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi, kaasuu u sheegay shawaahid kale, saxaabo kale soo warisay aan ahayn Ibn Cumar radi allahu canhu. ومثاله في الحديث الذي قدمناه ما رواه النسائي من رواية محمد بن حنين عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. دبدنا حديث وشيء فذكر مثل حديث عبد الله بن دينار عن ابن عمر سواء. حديث عبد الله بن دينار هراء وسو قادنا عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أي تلمام. وأما بالمعنى، marka lafdigu aanu isku mid ahayn laakiin macnuhu, marka lafdigu aanu iswaafaqin laakiin macnaha un wuxuu iska waafaqaan, waxaa la mida ما رواه البخاري من رواية محمد بن زياد عن أبي هريرة بلفظ فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30. Marka iminka xadiidka Cabdullahi bn Cumar hadda waxaan u haynaa Shaafici, hadda waxaan u haynaa laba mutaabaco taama, waxaan u jeedaa hal mutaabaco taama iyo laba mutaabaco qaasira iyo shaahid lafdigiisu waafaqsan yahay lafdiga, maalan lafdigii xadiiskii hore, iyo shaahid lafdigiisu uu khilaafsan yahay laakiin xagga macnahaan isku mid ka ah xadiiskii hore. Xadiiska takhriijkiisa waa loo dhameeyey sheekh. Xadiiska takhriijkiisa waa maxay? Takhriij culus baa xadiiska loo takhriijiyey. Wakhasa qowmun, duul ka mida culamada, jamaaco ka mida culamada ayaa waxay ku gaar yeeleen almutaabacata, mutaabacada waxay ku gaar yeeleen bima xasala bilafdi, wixii lafdigiisu uu waafaqo lafdiga xadiiskan kale, sawaa'un kaana min riwaayati dalika asaxaabi am la. Waxay idhaahdeen cibro waxaa leh alcibratu bilafdi walaysat alcibratu bisaxaabi. Saxaabadu aba kala duwanaadeen, alfaadu hadday isku mid tahay mutaabacaat baa la dhahaa. Washaahidana waxay yidhahdeen bima xasala bilmacnaa, shaahidkuna waa wixii macnahoodu maxay, waa wixii macnuhu iswaafaqo laakiin alfaadu ay kala duwan yihiin. Marka waxay yidhahdeen bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen iminka markaa waxaa ku jira shaahidka, shaahidku waa maxay se mutaabacadu waa maxay? Waxaa ku jira maxay? Laba tafsiir ama laba qowl. Qowl odhanaya alcibratu bisaxaabi, haddii saxaabigu isku mid noqdo mutaabacaat baa la dhahaa, haddii saxaabigu uu iskhilaafo shaahid baa la idhahdaa, ama macnuhu ama lafdigu ay iswaafaqo ama lafdigu aan iswaafaqin. Wa qaala aakharuun, waxay yidhahdeen alcibratu bilafdi, haddii alcibratu bilafdi, haddii alfaadu hadday iswaafaqdo walow saxaabadu mid keliya aba noqotee, cafwan, alcibratu bilafdi, tixgelinta waxa le maxay? Alfaadda. Haddii alfaaddu mid keliya hadday noqoto walow saxaabadu aba iskhilaafaano, saxaabo kala duwan ay soo wariyaan, mutaabacaad bay isu noqonaysaa. Haddii alfaaddu ay kala duwanaatana walow saxaabigu mid keliya hadduu doono aba noqdee, waxa uu noqonaya shawaahid, waxay isu noqonayaan shawaahid. Sacd halka ma fahanti? Ku soo celi labada tafsiir.
Labada saxaabi iswaafaqaan.
Horta marka ugu horeysa waxaan fasirayna maxay macnaha marka hore? Maxaa mutaabacaysa, maxaa shaahida, soo maha? Ayib, maxaa markaa ku jira? Maxay laba tafsiiroo kala duwan ama laba qowl kala duwan culamadu kala mareen. Alqowl alawal wuxuu odhanaya alcibratu
Waa way iska waafaqaan, laftiga iska waafaqaan, saxaabiga isku khilaafsan.
لا لا، اختلاف الصحابي horta waxaad dhigtay xagga dambe. Alcibratu bilafdi, alqowl alawal maxay? Alcibratu bilafdi. Xadiis kasta oo xadiiska kale lafdigiisu uu waafaqo wuxuu noqonayaa buu ku leeyahay maxay? Mutaabaca. Alcibratu bilafdi. Alqowl alawal waa maxay? Tixgelinta waxaa leh lafdiga ayaa leh. Alfaadu mar kastoo ay iswaafaqdo fahadihi mutaabaca, alfaadu haddii ay kala duwanaatana hada shaahid. Ama saxaabigu isku mid a noqdo ama a kala duwanaado, laa cibrata, alcibratu bilafdi, hada alqowl alawal. Marka qaarkood isagoo saxaabigu isku mid uu yahay ayaa alfaadda khilaafka u dhexeeya wuxuu keensanaya inay ku magacaabaan maxay? In ay ku magacaabaan iyagu maxay? Shaahid. Alfaaduna maxay? Iyagu alcibra waxay ka dhigayaan tixgelinta alfaadda ama lafdiga.
Haddii markaa alfaadu ay iswaafaqdo, waxay ku leeyihin mutaabacaat, saxaabada ama iskhilaafaan ama iswaafaqaan. Haddii alfaadu ay kala duwanaato, waa shawaahid, ama saxaabigu mid keliya noqdo ama yaanu noqon. Kama la fahmay soo ma? Hada alqowl alawal. Alqowl الثاني, qowlka labaad, Shaafici. Qowlka labaad meesha ku jira waa maxay? Isaga wuxuu odhanaya tixgelintu waa maxay? Waa saxaabiga. Haddii saxaabadu ay iswaafaqaan waa mutaabaco, haddii saxaabadu iskhilaafaan waa shaahid. Ama alfaadu ay iswaafaqdo ama alfaadu yaana iswaafaqin, mar walba se wuxuu ka dhigay maxay? Alcibra huwa asaxaabi. Waana qowlka xaafidku doortay marka hore aynu soo marnay weeyaan. Waa halkii u fiirsa, wain wujida matnun yurwa, wain wujida, hadalkan soo akhriyin hadda, wain wujida matnun yurwa min xadiidi saxaabiyin aakhara yushbihuhu fi allafdi walmacna aw fi lmacna faqat fahuwa shaahid. Xaafidku markaa wuxuu u wataa maxay? Shaahidka mutaabacaadka waxa lagu kala farqinaya maxay? Huwa الصحابي. Fain itaxada الصحaabi, haddii saxaabigu mid keliya hadduu noqdo, fahada mutaabaca, wain ikhtalafa الصحaabi, haddii saxaabigu iskhilaafana, fahada shaahid. Waqad tuطlaqu almutaabacatu cala الshaahid wabilcaks. Shaahidka waxa laga yaabaa in mutaabaca laga dhigo, mutaabacadii in shaahid lagu magacaabo. Walamru fi hada sahlun, isku mashquulin sheekh, waa iska arrin fudud sheekh, magaca loo bixin aam shay takhriiji, wax inoo takhriiji xadiis qurux badan inoo keen, xukum fiican inoo saar, hada huwa. Lakin hal hada usamihi shaahidan aw usamihi mutaabacatan? Shawaahidda waxa aad u isticmaalaa alxaafid alimaam الtirmidi jaamiciis aljaamic alkabiirka. Xadiis kastoo uu sheego wuxuu yidhahdaa maxay? Ya muxuu yidhahdaa? Wafi lbaabi, وفي الباب عن علي وعمر وابن مسعود وابي هريره وزيد وفلان وفلان وفي الباب maxay? شواهد حبيبي، هذه الشواهد، شواهد weeyaan. Aad buu isticmaalaa waxa weeyaan shawaahid. ولأجل هذا kutub gaara ayaa jirta oo lagu takhriijiyey maxay? Shawaahidda وفي الباب، نزهة الألقاب فيما قال فيه الترمذي وفي الباب، نزهة الألقاب فيما قال فيه الترمذي وفي الباب. Hawl baa sheekh halka takhriij culus buu sheekh aad baa loo takhriijiyey. Kitaab xataa Ibn Xajar qoray baa jira, inkastoo kitaabka Ibn Xajar aanu ina soo gaadhin, mafquud uu yahay. Marka alimaam Tirmidi aad buu isticmaala maxay? Shawaahidda. Mutaabacaadka iyo shawaahiddu runtii, axibati alkiraam, waa shay runtii aad u muhiima. Mutaabacaadda iyo shawaahiddu xadiisku ma ka maarmayo. Xadiis baad takhriijinaysaa, mutaabacaad aanad u baarayn, shawaahid aanad u baarayn, xadiis takhriij maasha, xadiis takhriij ma waayo. Kayf taktashif cala alkhata? Sidaad ku ogaanaysaa meesha inuu khata jiro. Alxadiid ida lam tujmac turuquh lam yatabayan khata'uh. Waa ta keentay in aynu soo marnay baan filayaa, waa ta keentay in ay ku xambaarto bacd ahli alcilm almutaakhiriin in ay kala farqiyaan hada xadiiثu saxiixu iyo hada xadiiثu saxiixu alisnaad. Ma alfarqu baynahuma? Hada xadiiثu saxiixu iyo hada xadiiثu saxiixu alisnaad, maxaa kala dhexeeya?
Saxiix isnaad uma jeedaa saddexdii shardiya hore ayaa laga helay.
Saddexdii shardiyo hore oo keliya soo maha? Masalada horta waxaan filaya inaan hore usoo qaadan, dhib ma laha. Qaaluu almukararu fiihi, qultu almukararu axlaa. Xadiithun saxiixun haddii la yidhahdana
Shuruudda oo dhan shardiga marka
ya ya salaam. Yacni iminka inaad tirahdo xadiidkii waa wada xukumaya, bacdin waxaan odhanaya hada xadiithun saxiixun, waxay u baahan tahay shantii shardi ba in la baaro. Shanta shardi dee shardiga shuduudka iyo shardiga cilada waxaad ku ogaanaysaa sidee? Bilmutaabacaati washawaahid. Maba dhici kartaba dee. Anuu aan xadiiskii matnigii baan xukumay horteyda yaallay, xadiiskii baan baadhay, raggii baan takhriijiyey, raggii baan kala xukuma, aqwaasha ahlucilmigaan meesha keena, anigoo aanan mutaabacaat iyo turuq aanan baadhin oo waxba aanan egeegin baan dabadna iska idhi hada xadiithun saxiixun, dee lagaa yasmici maayo sheekh, ma soconayso. Maxay markaa u baahan tahay? Dee in markaa la baadho oo turuqdii la eego oo shawaahiddii la dabagalo, mutaabacaadkii la eego, oo ruwaaddii laftigoodii maxay la isbarbar dhigo waxa ay soo warinayaan, soo maha? Ayib, waliajli hada wata ku keentay maalan Sheekh Alalbani raxmat ullahi calayhi axkaamta sheekhu ku xukumayo sunanka oo dhan inuu yidhahdo maxay? Sanadku keliya ayaan xukumaya. Yani sheekh tacab hawl bay u baahantay. Sheekh Albani raxmatullahi calayhi muxuu isticmaalaa? Saxiixu lisnaad وxasan lisnaad. وهذه من المشاكل. أخونا في الله wuxuu arkay waxa weeyaan Sunan Abi Daawuud Sheekh Albani uu ku qoray maxay? Saxiix lisnaad. Hadhow khudbadda dhexdeeda wuxuu ka yidhi hada xadiid saxaxahu Alalbani. Laa xabiibi, lam yusaxixu Alalbani. Albani sanad ku saxiixiyey, saxaxa isnaadahu Alalbani, ama almatn fahuwa calayk. Adigu baarosha soo baaro adigu matniga hawl ya. Ayib, marka xadiidka xasan lisnaad marka maanta uu yidhahdo Sheekh Alalbani raxmat ullahi calayhi ama uu yidhahdo saxiixu lisnaad, shiikhu waxa uu shiikhu muxuu ka tegey? Matnigii inuu xukumo.
Sababtu waa maxay? Lan matn wuxuu u baahan yahay mutaabacadii shawaahid buu baahan yahay in loo baaro mutaabacadii shawaahidii la wada xukumo mutaabacaadkii hawl. Sheekh hal maalin baa laga yaabaa hal xadiis inuu ku qaato, maalin xadiis ku qaato. Sheekhuna wuxuu doonaya maxay? 5000 xadiis inuu xukumo mar keliya. Taas marka maxay keentay? Noocan ma sheikhu inuu yani min baabi tacajul isagoo sheikhu degdegaya inuu xukumo maxay? Isnaadku keliya. Waana waxyaalaha marka qaarkood sheikha lagu yara qabsaday axaadiista qaarkood oo مثلا بعض أهل العلم ay ku qabsadeen, laakiin يعني ما شاء الله شيخ الحديث في هذا العصر رحمة الله عليه رحمة واسعة. والناس فيه طرفان ووسط، يعني الشيخ الألباني رحمة الله عليه dad dee waxa weeye asxaab ghuluwi oo dee sheikha ka dhigay xadiiska sheikha uu yidhahdo xasan inaad baadho ama inaad ka daba takhriijiso ama inaad wax weeyaan marnaba, وهذا غلو، يعني nin caalima weeyaan muxaditha, laakiin xadiista sheikhu takhriijiye marka qaarkood waa laga yaabaa in weliba khusuusan martabadda xasanka sheikhu wuxuu ku xukumay, martabadda xasanka sheikhu wuxuu ku xukumay in wax weeyaan waa dhici karta marka qaarkood sheikha lagu qabsado. Waxa ugu badan sheikha halkaa lagu yaraa marka qaarkood wax lagu qabsadaa waa xasanka, martabadda xasanka. Ama sheikhu wuxuu daciifiyo, Sheekh Alalbani raxmatullahi calayhi wuxuu daciifiyey, waxaan filayaa cid ka daba imanaysa inaanay jirin. Hadduu saxiixiyo idhaa xadiiskaas waa saxiixna, iyadana inta badan waxay laguma qabsado sheekh, laakiin martabadda xasankaa sheekh aad la isugu haystaa. Martabadda xasanka sheekhu wuxuu xasan idhaahdo wuxuu u yar baahan tahay in yani qofkii mutakhasiska ku ahaa, qofka kale isagu iska qalidan karaa, waa nin caalima min kibaar culamaa alxadiid, laakiin taalib alxadiidku inuu isagu maxay uu dib u yar eego martabadda xasanka sheekhu wuxuu ku xukumo. Lan marka qaarkood sheekhu waxa laga yaaba turuqda qaarkood iyo mutaabacaadka qaarkood, mutaabacaadka sheekhu marka qaarkood xataa aanu arag ayaa dhici karta marka qaarkood inuu wax ku xukumo. Kitaab maalan hadda aan la taabicin, maalan Xilyat Alawliyaa oo kale ayuu sheekhu mar uu maqlay riwaaya ku jirta, dabeedna riwaayadaasuu mooday maxay sheekhu inay xoojinayso, dabeedna xadiiskii buu sheekhu taxsiiniyey, kitaabkii baa la taabacay, riwaayadii buu sheekhu taalacday, wuxuu arkay halkan taa laftigeeda inay tahay wax cusub inaanay soo kordhin, xukunka hore sheekhu ka noqdo. Marka sheekha laftiisu taraajucaad fara badan ayuu sameeyey raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka taraf yani dee ghuluwi oo kaanama sheekha martabadda hadduu xukumo xasan inaanu sheekha lagu qabsan karin, iyo taraf ka soo qaada sheekhu wuxuu sameeyey inay tahay yani maalan ragga qaarkood laga yaabaa inay caqiida ku kalifayso ama mabda de sheekh wax way caqiida ahaan inuu ku haysto oo aanu de sunnada sheekhu faafiyey iyo khayrkaa sheekhu faafiyey iyo oo de ka soo qaadayan wixiisa waa maxay biicul dhaashay. Taasina wax jira maa sheekh, taasina walaa tabkhasu naasa ashyaahum billahi yidhi sheekh. Sheekh Alalbani raxmatullahi calayhi يعني علمه من علم وجهله من جهل، شيخ الحديث في هذا العصر رحمة الله عليه رحمة واسعة. لكن لا مانع ninkii طالب الحديث hadduu marka qaarkood hadduu arko in de sheekhi waxa weeyaan xukunka ku xukumay xukum khilaafsan ama xukum ka duwan qofku inuu gaari karo isagoo ahlulcilmiga hore qofku kaashanaya. Nin mar wax wey ardaydiisa ka mida, ardayda mar aduu sheekha kulli wax ka bartay ka mid ayaan xadiis intan takhriijiyaan ugu diray WhatsAppka ku yidhi sheekhu xadiidka wuxuu ku xukumay saa saas, waxbuu sheekhu suu yara geeyey xadiis munkara ama xadiis nin qof matruuki uu soo wariyey ayuu sheekhu yidhi waxbaa yaraa kabmi kara matruuki sheekh matruuk almatruuk laa yanjabir ya sheekh. Dabeedna markaasaan u diro ku yidhi marka adigu ninkii aad uu igu yara adkeeyey hadalka, wuxuu igu yidhi kam cumruk, mis jir baad? Marka meel culus bay kaga bilaabay mogta. Marka anna waxbaan usi raacay, cafa Allahu cama salaf. Marka ashaahid dee qofkii inuu heerka yani qofkii taalib xadiidkii ardaygii yaraa walow xataa ama noqdo arday oo bilow hadda bilaabaya hadduu doona xadiiskaa noqdo in la gacan qabto oo ma garanaysaa iyadoo oo qadarkiisana la tusayo la odhanayo anta taalib yani mubtadi, arday weli cusub baa tahay, mubtadi aa tahay waxa weeyaan ya, laakiin qofki dee waxbuu isweydiin karaa. Ninka waxaad ku dhigatay nusatu nadarka almatruuk, xadiiث almatruuk laa yanjabir, raawiga matruuk wuxuu soo wariyey ama faasiq wuxuu soo wariyey ama mutaham bilkadibka wuxuu soo wariyey marnaba laa yanjabir sheekh, ma dhici karto marnaba inuu noqdo xasan ligayrihi. Ayib, dadna waxaad aragtay maalan Sheekh Albani raxmatullah aleyh laba xadiis maalan ku jira silsila saxiixa oo xadiid qof matruuka oo yaro maxay haddana kabmay, markaasaad leedahay talo maxaa dee istishkaal qofku isweydiin karaa arday ya. Marka calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa un martabadda sheikhu wuxuu isticmaalaa lafdiga ah saxiixu lisnaad. Sida awgeed xukunka marka shiikha aynu u nisbeynayno aynu odhanayno saxaxahu Alalbani ama xasanahu Alalbani ama wax weeyaan tusaale axkaamta noocaasa, waa inaynu iska eegno alimaam Alalbani raxmatullahi caleyh muxuu ku xukumay xadiiska, ma wuxuu yihi saxiixu lisnaad mise wuxuu yihi saxiixun? Waa laba shay oo kala duwan. Muqadimaadkana weliba sheikhu wuu ku xusaa, muqadimaadkana sheikhu maxay wuu ku xusaa muqadimaadka sunanka, muqadimada Sunan Abi Daawuudka, muqadimada Sunan Ibn Maajaha. Haddaba wuxuu yidhi anu waxaan xukumayaa sanadka horteeda ayaa loo keliya. Marka nin caalim oo isa sii sheegay wey sheekh raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka mutaabacaadka runtii waxay u baahan yihiin qaabka xataa ay u kabmayaan. Waxaynu ku gaari doonaa insha Allahu tacala alxasan ligayrihi. Ishkaalaad fara badan baa runtii jira u baahan in aad halkaa laysaga hubiyo xadiiska kabmaya iyo ka aan kabmayn, mutaabacada xadiiska kabaysa iyo ta aan kabaynin. Maaha xadiiskii kastee lagu yidhahdo 20 dariiq buu leeyahay iska tirahdo maa sha Allah tabaaraka Allah, ma 20 dariiq dadna iska socodsiiso.
Waxaa laga 20-kaa dariiq kullum ay noqdaan maxay? Turuq halka dad wada halaagsamay oo kadaabiin iyo matruukiina iyo dajaaliin iyo been abuuryo nabiga ku been abuuranaya alayhi salatu wasalaam iyo xalay waxay kordhinayaan ma jiraan. Inay kulmaan halkan ku kulmaan laftigooda dacfigii sii xoojinaysaba. Oo inkaar qabayaashan maxaa meesha isugu keenay? Wax wada waxa weeye kadaabiin iyo kuwa nabiga ku wada been abuuranaya alayhi salatu wasalaam, inkaar qabayaal wey sheekh. طيب، قال رحمه الله تعالى: واعلم أن تتبع الطرق من الجوامع والمسانيد والأجزاء لذلك الحديث الذي يظن أنه فرد ليعلم هل له متابع أم لا هو الاعتبار. وقول ابن الصلاح: معرفة الاعتبار والمتابعات والشواهد قد يوهم أن الاعتبار قسيم لهما وليس كذلك، بل هو هيئة التوصل إليهما. وجميع ما تقدم من أقسام المقبول تحصل فائدة تقسيمه باعتبار مراتبه عند المعارضة، والله أعلم. واعلم waxaad ogaataa أن تتبع الطرق من الجوامع والمسانيد والأجزاء، طرقda in la dabagalo la tatabuco oo min aljawaamici kutubta jawaamicda ah, alkutub aljaamica, kutubta wax jamcisa, walmasaaniidi iyo kutubta musnadka ah asaaniideedu ay wax weeyaan yani axaadiista ku soo warinaysa sanadka, walajzaa'i iyo kutubta kutub alajzaa waa kutubta yaryar, rasaa'ish. Inagoo hadda halkan u naqaana rasaa'il sagiira, berigii hore waxaa loo isticmaali jiray alajzaa sagiira. Halka risaalad yar buu qoray Sheekh Hebel, berigii hore waxaa loo jiray maxay? Juz buu qoray, juz yar, yani juz'un xadiisi. Marka alajzaa alxadiithiya macnaha ايش؟ الرسائل الحديثية, rasaa'isha yaryar ee xadiidka ee hal xadiis lagu ururinayo ama mawduuc yaro gaara lagu ururinayo wixii la mid ah. طيب، xadiiskii markaa in la tatabuco duruqdiisii oo jawaamicda iyo masaaniidda ajzaadaba laga tatabucaa. لذلك الحديث الذي يظن أنه فرد، xadiidka loo filayo inuu fardi inuu yahay, liyuclama si loo ogaado hal lahu mutaabicun am laa, huwa shaqada iyo camalka iyo tatabuca waxa la yidhahda alictibaar. Alictibaar marka waa maxay? Waa tatabuca xadiiskii la tabagelaya. Alictibaar waa maxay? Tatabuc aturuq. Alictibaar waa maxay? Waa takhriijka xadiiska takhriijinaysa. Alictibaar waa maxay? Xadiiska waa inaad aad daba gasho. Laakiin lafdiga alictibaar qof wuxuu ka fahmi karaa maxay? Min alcibra, cibra qaadasho, ictibaar, u fiirsi, ka fakar, waxyaala noocaas. Waata keentay culamada qaarkood inay qaldamaan oo ay moodaan nooc ka mida min anwaaci culuumi alxadiid, oo ay yidhahdaan anwaacda cilmi xadiiska ay tahay in la barto waxaa ka mid ah ictibaarka, oo nooc muhiima ah. Ya nooc maaha ictibaarku. Ictibaarku waa shaqada adigu aad qabanayso, juhdiga kaa baxay iyo dhididka adigu aad dhididayso weeyaan. Ictibaarku waa waddada aad u marayso mutaabacaadka iyo shawaahidda. Ictibaarku waa qaabkaad ku soo kulminayso maxay? Mutaabacaadka iyo shawaahidda. Ayib, وقول ابن الصلاح، hadalka Ibnu Salaax uu yihi معرفة الاعتبار والمتابعات والشواهد قد يوهم wuxuu moodsiinaya أن الاعتبار قسيم لهما, ictibaarku inuu la qaybsamayo oo sida shawaahidda iyo mutaabacaadku laba qaybood ayuu yihiin, ictibaarkuna qismi saddexaad inuu yahay. Walaysa kadalika, sax maaha, bal huwa hay'atu الtawasuli ilayhimaa, waa hay'addii iyo qaabkii lagu gaadhayay maxay? Ilayhimaa, labadooda, labadee? Shawaahidda iyo mutaabacaadka. Marka maxaa ku sugan? Tacaqub, tacaqubaadka xirtii ururinaysa, tacaqubaadka maxay? Tacaqubaadka xaafidku tacaqub maxay? Culimadii ka horreysay raxmatullahi caleyh. Marka Ibnu Salaax waxaa lagu tacaqubaya macrifatu alictibaar wa mutaabacatu shawaahid. Waanay dhacdaybo hadalka hadda shiikhu kuley waxbuu muudsiinaya, waabay dhacdayba. Alimaam Zarkashi kitaabkiisa Nukatka wuxuu leeyahay kitaab la maxay? Annukat calaa kitaab Ibn Salax, muqadimat Ibn Salax, nukat buu saaray Zarkashi. Siduu Ibn Xajar u saaray Annukat cala Ibn Salax ayuu wuxuu leeyahay Badruddiin Azarkashi, caalimkii usuuliga ahaa, Annukat cala kitaab Ibn Salax, oo saddex mujalada lagu daabaco, taxqiiq shaykhina Sheekh Zayn Alcaabidiin Balla Freej Almaqribi. Mar buu Madiina nugu yimi, sheekhu noo akhriyay nukhbaha dhowr dersi. Marka kitaabkaasa Azarkashi raxmatullahi calayhi, Azarkashi wuxuu mooday ictibaarku inuu yahay nooc ka mida min anwaaci culuum alxadiid, alimaam Zarkashi raxmatullahi caleyh. Markaasuu ku tacriifiyey tacriif aan cidba aanay ku tacriifin. Marka maxaa iihaamka yaa keenay, yaa sababay? Ya kubadda cidda halkan soo dhigtay waayo Ibnu Salax. Zarkashina wuu laaday unte Zarkashi, waayo hadal, waayo hadda hadalka Ibnu Salax hadda u fiirsa, macrifatu alictibaari walmutaabacaat washawaahid, saddexda marka hadda laisku daro waxaad moodaysaa saddex nooc oo ka mid a maxay? Min anwac culum alxadiid. Saxna maaha. Alictibaarku waa maxay? Waa baadhista xadiiska la baarayo, waa dariiqada lagu ogaanayo mutaabacaadka iyo shawaahid. Laakiin mutaabacaadka iyo shawaahiddu iyagu waa maxay? Waa laba nooc oo ka mid a min anwac culum alxadiid, kuwan hadda soo qaadan weeyaan. وجميع ما تقدم waxaa hormaray oo dhan oo min أقسام المقبولية تحصل فائدة تقسيمه, faa'iidada qaybintiisu waxay xasilaysaa biictibaari maraatibihi cinda almucaarada, marka la eego maxay? Maraatibtiisa marka la eego oo yani aqsaamta maqbuulka aynu soo sheegnay, مثلا صحيح لذاته، صحيح لغيره، حسن لذاته، حسن لغيره، Waxyaalaha hadda aynu soo sheegnay waxaa la ogaanayaa ama faa'iidadu taqsiimku meesha au imanayaa cinda almucaarada, marka xadiisku iska hor timaado. Waila kulluha waa maxay? Xagga ixtijaajka marka la eegayo xujanimada kulluha waa la xujaysanaya, laakiin cinda almucaarada ayaa la kala hormarmarinayaa. Wallaahu aclam. Halkaynu ku joojinno insha Allah tabaaraka watacaala. Hadda sheekhu waxau bilaabi doonaa xadiidkii maqbuulka ahaa, anwaacda u noqonaysa hadda maxay matniga. Hadda waxaynu ka soo baxnay maxay anwaacda u noqonaysa xagga isnaadka. Hadda waxaynu geli doonaa anwaacda u noqonaysa maxay matniga. Dadna waxaa soo socda almuxkam iyo mukhtalif alxadiid iyo annaasikh walmansuukha iyo tarjiixa. Bacda hadana waxaynu bilaabi doonaa xadiiskii markaa daciifka ahaa anwaacdiisii iyo isagoo oodihiisii wata. Marka halkaa lagu qorto balaga. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.